Waxaan kaloo Xasan Sheikh u sheegaa, ninkaad jeceshahay gobolka Banaadir ku tookabaxay ma kartidi, irid kale ku aadso. Adiga yaanan dhiiqa madaxa lagu gelin, lugaha ayaa sheegayse, yaanan madaxa dhiiqa lagu gelin.
Iyadoo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, islamarkaana uu magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa kulan maanta ay magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in marnaba aysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka aqbali doonin in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ka wareejiyo beeshooda. Kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay odayaashan ka hadleen ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr mar dulmiyey beeshan, islamarkaana hadda ay kaga baahan yihiin sidii ay u heli lahaayeen xuquuqda gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta goobta ka hadlay ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka diraynaa baaq, baaqaasoo ku aadan awalan madaxweynaha waddanka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dowladda. Waxaan rabnaa, annagu waxaan nahay beelweynta Galmaax Yoonis, inaan cid dulminna ma rabno, inaan cid wax u geysanna ma rabno. Waxaanse rabnaa inaan xaquuqda aan leennaha ka hadalno.
Xasan waa iswersada Galmaaxo. Waxaa la yidhi, maxaa laga samayhaa? Waxaan dhahnay waa walaalkayna, dagaalkiisa uma hormari karno, laakiin waxaan leennahay Ilaahay booska kaa qaado. Meeshaas markay joogtay Xasan sooma naqan, waa ogsoon tihiin Soomaaliyey, yacnii waa laga guulaystay. Teeramkii dhaxa markii la joogo waa noo yeeriyey, wuxuu yidhi, waxaan maqlay inaad Ilaahay iyaanta baryayseen inaana soo naqan, ima anfacayso, idina anfici mee, aan isu ducayno, maan soo noqdana waa arki doontiin.
Sida Xasan Sheekh aad ka filayseenba, nimaa horay u taqaynay, gadaalka gadaalka lagama bartay, horayaa u aqayn. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud cadaalad darradii horay inuuna bedelaynaa ogaay, haddana waa kanaa gacantaa ku haysiin. Albaabadiinna xerta, xildhibaanadiinnana wacda, maxaa la yidhaahdaa, jidadkiinnana goosta, deegaanadiinnana jooga. Dowladmahan inayna ka jiraynin, Galmaax Yuunis ka mid ahaynin, adduunyada 4.5 ay ku dhisan tahay. Dowladan Galmaax Yuunis ka mid ahayn inayna Xamar ka shaqayn, idinkaadii kala rabaa, idinkaadii kala rabaa. Dowladda annaga ka mid ahaynin inta ii sheeg maxaa nala dul keena, nala ku dul dhiso, nala ku dul shaqayso, ma shaqay doonto insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabnaa dadkayna kulligiin waxaa la moodaa inaad kala maqan tihiin, waana isla jirtiine. Sanadkaani waxaan rabnaa waxa aan lahayn inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyadoon loo tigin uu keeno. Haddounan keenin, asagana inuunan meesha ka shaqaynin. Intaasaan idinku baraarujin lahay. Aniga annagu ma ongolin xaquuqdayna in qof kale la siiyo, ma doonayno dadka walaalaha in isha maarata cadaalad darre laga dhex sameeyo. Maxaa la yidhaha, dadka shalay ku fadhiya ama maanta ku fadhiyo walaalaan nahnay. Galabtuu ku fadhiyaa maanta gubernator aniga ka ah, walaalaan nahnaa, laakiin hadduu ka degaya waa inaan aniga ku fadhiistaa ama nin asaagee ku fadhiistaa.
Waxaan kaloo Xasan Sheikh u sheegaa, ninkaad jeceshahay gobolka Banaadir ku tookabaxay ma kartidi, irid kale ku aadso. Adiga yaanan dhiiqa madaxa lagu gelin, lugaha ayaa sheegayse, yaanan madaxa dhiiqa lagu gelin. Ra'iisul Wasaare Xamsa kuu soo heray, Jubbaland ou kala maamul yaqaanaahe, Banaadir dadkeeda ma yaqaano. War Banaadir ka leexo, Xasan Sheikh ugusin. Ee Xamsow, ninkaad adiga u ahaa jirta, xokaynta u ahaa jirta, hadda hanugu qasbin inaan la kor saarto. Waa og tahay ninka, aniga magaciisa sheegi maayo, adiga waa og tahay, adaa xokayn u ahaa jirta, gobolka Banaadir u joogi jiray, adaa xokayn u ahaa jirta. Hanugu qasbin, nuguma qasbi kartid taas. Xasan Shiikow, Soomaali ah heshiiskaa sugaysa, maamul goboleedyadii aad kasba weysaa kaa kala tegey. Ballanku beenaalaha naqan, dadkan horaad ula ballantay gobolka Banaadir waa idin sii haa tiri. Galmaax Yoonisdaan weyne xaqa waxay uu leeyihiinoo dastuurka sii hayo oo qodobka 49aad uu sii hayo, sii ha ku xadgudbin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, wuxuuna u magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale oo horey xilkan usoo qabtay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.